Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Kororso Aqoon Channel oo aad kaga barateen casharo taya leh. Waxaa inoo socda weli casharadeenii chemistry secondary form 4, chapterka saddexaad baynu ku jirnaa. Waxaynu soo gaarnay ketones. Waxaan soo gabagabeynay aldehydeska ayaan soo gabagabeynay. Waxaan bilaabeynaa ketones. Iyaguna waxay kamid yihiin functional groupskay kamid yihiin. Haddaan qeexno ketones, waa organic compounds which contain carbonyl ay ka kooban yihiin. Waa isku dhisyo waxa weeyaan organic ah. Waxay leeyihiin carbonylkan ay leeyihiin oo ah carbon double bond oxygen ay ku shaqaynayaan. As a functional group ahaan ayuu ugu shaqaynayaa. The general formula, qaacidada guud ee lagu dhiso, waxa weeyaan waa laba alkyl group baad keensanaysaa, R iyo R oo halkan ah, carbon double bond oxygen ayaa dhex keensanaya mostly, inta badi. Waxaan gelaynaa nomenclature of ketones. Sida loo magacaabayo ketoniska, waxaa loo magacaabayaa laba nooc. Sidoo kale sidii aldehyde oo kale, common naming ayuu leeyahay, magacaabis caan ah. Wuxuu kaloo leeyahay IUPAC naming. Common naminga marka la sameynayo, wuxuu leeyahay steps la marayo. Stepka ko waxaa la marayaa the name the two alkyl group. Name the two alkyl group. Marka ugu horeysa waxaad magacaabaysaa labada alkyl group ayaa magacaabaysaa, R-ta iyo R-ta la magacaabayaa. Then add ketone. Kabacdina waxaad ku daraysaa ketone aad ku daraysaa. Taas waa hab. Haddii ay yihiin labo kala duwan ay yihiinna, waxa weeyaan alphabetical ayaad u kala horumarinaysaa. Haddii labo kala duwan ay yihiinna, alphabetical ayaad u kala horumarinaysaa. If both are equal, haddii labada isku mid ay yihiinna, haddii ay yihiin labada isku mid, waxa weeyaan use, waxaa isticmaalaysaa prefix. Prefixaa ka horumarinaya, sida di, tri oo kale, tetra. Hadday laba yihiin di, hadday saddex yihiin tri, hadday afar yihiin tetra aa leedahay. Aan magacaawna mathalan example, tusaale, common naminga ah, magacaabista caanka ah. Waxaa ka mid ah mathalan kanaa ka mid ah. Mathalan halkan waxaa ku yaalo ethyl ayaa ku yaalo, halkaana waxaa ku yaalo methyl ayaa ku yaalo, halkaana calaamadii ketonka waaye, carbon double bond oxygen. See loo magacaabaya marka? Alphabetical ayaad u kala horumarinaysaa. Kanaad horumarinaysaa, ethyl aa leedahay, kanaad ku xijinaysaa, methyl aa leedahay, ka bacdina ketone aad ku daraysaa, add ketone, soo mahayn? Waxaa leedahay marka ethyl ayaa loo magacaabayaa, methyl ketone. Habkaasaad u magacaabaysaa, ethyl methyl ketone ayaad u magacaabaysaa. Haddii isku mid ay yihiinna, tan oo kale labadaba isku mid ay yihiin, mathalan kan oo methyl ah, kan oo methyl ah, prefixkaa isticmaalaysaa marka, di aa isticmaalaysaa. Maadaama laba ay yihiin, methyl iyo methyl ay yihiin, waxaa leedahay dimethyl, dimethyl ketone, dimethyl ketone ayaa leedahay. Dimethyl ketone ayaad u magacaabaysaa. Habkaas waa IUPAC naming weeyaan. Waxaan gelaynaa, cafwan, habkaas waxaa la yidhahdaa common naming, magacaabista caanka ah weeyaan. Waxaan gelaynaa IUPAC naming international, habka caalamiga ah ee loo magacaabo adduunyadana isku fahmayso, kaasaan gelaynaa. Isaguna steps baan u maraynaa, ilaa dhowr step. Kow, waxaan sameyneynaa find the longest chain. Silsiladda ugu dheer marka hore soo hel silsiladaada masai. Longest chain, silsiladda ugu dheer horta inaad soo hesho way aa ogaato weeyaan. Laba, waxaa sameynaysaa numbering, sidii hadday oo kale waa lambaraynaysaa. Intaadan magacaabin waa lambaraynaysaa. Silsiladda ugu dheer soo ogow marka hore.
Ka bacdi lambaray. Indicate the position of carbonyl. Position of carbonyl, booska carbonylka uu fadhiisanayo waa caddaynaysaa. Hadduu one fadhiyo, two fadhiyo, three fadhiyo, waa la caddaynayaa. Ugu dambeyn, suffix one, dibgale gadaala waxaad kaga dhejinaysaa, one baad kaga dhejinaysaa. Marka tusaale, mathalan kanaa ka mid ah, example C3. Midkanaa ka mid ah mathalan. See loo magacaabayaa marka? Waa lambareynaysaa marka. Marka ugu horeyso waa lambareynaysaa, meesha uu ka dhow yaad ka lambareynaysaa. Kow, labo, saddex, afar, shan baad leedahay. Marka magacaab marka kan aqri. Marka waxaa samaysay longest chain, silsilada dheer waa aragta, waa taas. Okay, numbering waa lambaraysa. Indicate the position of carbonyl. Position carbonylka waa kaas, labuu joogaa. Suffix one aan ku daraynaa marka markaan magacaabayno. Waxaan leenahay kow, side chainkan aan magacaabaynaa oo ah three methyl aan leenahay, three methyl, three methyl aan leenahay. Carbonylka meesha uu haysto waa sheegaynaa, two, labo haystaa. Marka penta, penta, maadaama shan carbon ay tahay, one one ayuu ku dhamaanayaa. Marka three methyl two pentanone saasaad u magacaabaysaa. Isagoo marka oo cyclic ah ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Mathalan kanoo kale ka mid ah, cyclic waaye. Halkan mathalan waxaa ku dhegay ethyl aa ku dhegay, halkaana waxaa ku dhegay methyl baa ku dhegay. Kanoo kale see loo magacaabaya marka? Soo xisaabi: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waxaa leedahay marka alphabetical. Marka methyl iyo ethyl yaa horeeyo? Ethyl baa horeeya. Marka waxaa leedahay two ethyl, two ethyl. Kana magacaabaysa haddana four methyl. Cafwan, waa three weeyaan. Kow, labo, saddex, saddex oo noo marayo, waa sax. Three ethyl aan leenahay. Kow, labo, saddex. Kaarboonka saddexaad ethyl baa haysto, waa kan. Four, afarna yaa haysto? Methyl aa haysto. Cyclo aan leenahay, maadaama cycle uu yahay, wareeg uu yahay, waxaan leenahay cyclo waa lix gees weeyaan. Cyclohexanone, cyclohexanone ayaa loo akrinayaa, cyclohexanone. Dhegeystayaal, daawadayaal, casharkeeni maanta ee ku saabsanaa ketone halkaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa inoo haray waa physical properties of ketone and physical properties of aldehyde iyo chemical properties of ketone and aldehyde iyo uses of ketone and aldehyde. Kulli waxaan ka dhigi doonaa hal cashar ayaan kusoo gabagabeyneynaa, astaamahooda kiimikaad iyo astaamahooda duleed iyo isticmaaladooda, laakiin qaabka loo akriyo iyo qeexitaanadooda halkaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan subscribe garey oo la soco Kororso Aqoon Channel. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.